Gurigan 51 sano ayuu dhisan yahay. Waa mid ka mid ah taariikhda dahabka ah oo ay dowladdii hore ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay dhigeen. Waa mid ka mid ah guryaha xaafadda African Village ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Haddaba dhulkan iyo guryahan oo aan taariikhdooda kaaga warrami doono waxaa la siiyey ama laga iibiyey dad ganacsato ah, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad. Haddaba maxay tahay sababta keeni karta in taariikhdan la iibiyo, la tirtiro? Horta taariikhda yaanan kuu sheegin, maxay tahay guryahan taariikhda ay ku fadhiyaan? Yani taariikhda asaga tilmaamno wax macno ma soo kordhinaysay. African Village maxay ahaayeen? Goormee la dhisay? Yaa dhisay? Sababta loo dhisay maxay ahaayeen? Maxay ahayd? Intaba horta waa inaan taa ka boganaa, markaa kadib baan taariikh iyo qiimo inay leedahay ogaan karnaayo. Iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iminka maxay ku wanaagsanayd guryahani inay ka dhigto ama u isticmaasho si looga baaqsado taariikh baabi'intani? Bal intaas oo su-aalood baan muuqaalkan uga jawaabayaa. Qolyihii malaamileyda oo doorashada iyo mustaqbalkeena u bannaan baxayaan arkay, kuwaas baan u jawaabay oo muuqaal halkan u mariyo iga soo dhexgalay. Laakiin hadda baan arrintan oo intaan kasoo dhegedhegeeyey dul mari doonaa. Share garee, saaxiibada la wadaag, inaana soo raacdana waa muhiim. Aad baa u mahadsan tahay. Intaa kadib, African Village ganacsataa laga iibiyey, laakiin waa taariikh qiimo badan. Haddaba taariikhdaasi maxay ahayd? Guryahan quruxda badan leh, sawirkan oo isbuuc ka hor la qaaday, balse ah guri 51 sano jira, waxaa dhistay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sababaha guryahani loo dhisay waxay ahaayeen in ay martigeliyaan madaxda wufuudda kasoo qaybgalaysay shirkii Midowga Africa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 1974-tii oo ay Soomaaliya martigelisay. Kulankaas ama shirgidoomin waxaa ka ahaa shirkaasi madaxweyneheenii hore, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Marka maadaama Soomaaliya ay shirka martigelinayso, madax badan oo madaxweyneyaal leh, ra-iisul wasaareyaal leh iyo boqorro ay imanayeen, Soomaaliya waxay go'aansatay inay diyaariso guriga martida. Sidaas ayaa lagu dhisay xaafadan African Village, waxaana dhistay dowladdii Soomaaliya oo kaashanaysa injineero Soomaaliyeed, xoog Soomaaliyeed, lacag Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed. Waxyaabaha cajiibkale marka ee xusidda mudanaa waxaa ah, maadaama shirka 74 uu dhacayay muddo koobanna lagu iclaamiyey in Soomaaliya ay martigeliso, madaxweynaheeduna uu shir guddoomiyo, guryahani waxay ku qaadatay dadka iyo dowladda Soomaaliyaba in ay ku dhisaan wax ka yar 3 bilood. Inta u dhexayso 2 bilood ilaa iyo 3 bilood ayaa gebi ahaanba 10-kan guri lagu dhisay. Cajiib! Waxaana loo qalabeeyey si casri ah. Guryahan dadkii imaaday waxaa ka mid ah boqorkii haystay Etoobiya, madaxdii haysatay Masar xilligaa, kuwii Nigeria haystay, ama 24 madaxweyne si kale haddii aan u dhigo, iyo dhowr iyo toban ama tobaneeyo ra-iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno iyo dabcan dad boqorro ka ahaa dalalka Africa ayaa guryahani ay u noqday hoy oo ay muddo isbuucyo ah joogeen inta u dhexaysay 6dii Juun ilaa iyo 16-kii ama 15-kii Juun sanadii 1974-tii. Martigelintan waxaa lagu sheegay in ka badan 5000 oo qofood oo madax ah inay Soomaaliya ku martigelisay magaalada Muqdisho iyo degmada Hodan iyo xaafadan African Village. Shirkaa keliya kama dhicine, Muqdisho waxay martigelisay ama ka dhacay shirkii golaha wasiirada Midowda Africa oo dhammaan wasiirada ayaa ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxdii halkaa tagtay ee Muqdisho lagu soo dhaweeyey, Africa ka kala timid dhowr iyo kontonka dal, markii laga wareystay Muqdisho, waxyaabaha ay ka warrameen waxaa ka mid ah wareysiyadii ay bixiyeen sida quruxda badan ee loo soo dhaweeyey wufuudda, sidii loo kala maareeyey, Soomaaliya dabcan sida ay u dhistay gurigan una qalabaysay, leanna xilligaa wuxuu ahaa mid kamid a guryaha ugu casrisan ee tiknolojiyadda lagu dhisay. Hadda marka aad maqasho mid lamid uu ahaa.
Ma jirin xaafad sidan oo kale waktigan oo kooban, dhaqaalahan kooban iyo quruxdan iyo sidan casrigaa loo qalabeeyey oo Afrika ka dhisan maysan jirin. Muqdishona guryaha ugu casrisan ayay ka noqdeen, iyadoo xoogga maalka iyo muruqa iyo caqliga Soomaaliyeed la isticmaalayo iyo dabcan nidaamka dowladda Soomaaliya marka ay lahayd. Isku soo wada duub, taariikhdaas marka quruxda badan leh waxaa ka mid ah in halkan martidii timid ay kasoo qayb galeen shirkii ugu horreeyey Midowga Africa ee lagu qabta Soomaaliya iyo madaxweynaheenu inuu Jerman ka ahaa. Go-aano masiiri u ah Africa in lagu gaaray halkan ayaa waxa taariikhda ay guryahani xambaarsan yihiin. Keliya ma aha madax inay martigeliyeen iyo waqti kooban in lagu dhisay iyo caqli Soomaaliyeed in lagu dhisay. Oo ku darso, iminka waa mid ka mid a xaafadaha ugu qurux badan leh Muqdisho, iyadoo dad shacaba degan yihiin ayay weli sidaa u qurux badan yihiin oo waxaa ka muuqata tayadii lagu dhisay. Gabagabadii hadalkeyga, guryahan waa taariikh, in la gadaana ma qurux badna, qof in loo hibeeyaana ma qurux badna, siyaasi ganacsadane in la siiyaa ma qabaa. Waxaan qabaa in sidoodii lagu soo celiyo, martida ay dowladda Soomaaliya ku soorto, sababtoo ah sanadii 2016-kii Sebtembar Muqdisho waxaa ka dhacay shirkii IGAD. Madaxda waxaa la dejiyey aeroboorka iyo Dikaali iyo Airport Hotel. Madaxweyneheyna halkaasuu uga tagay, shirkana halkaasuu ka dhacay. Ilaa iyo maantana aeroboorka dadka lagu soo dhaweeyaa oo la dejiyaa oo shirarka lagu qabtaa, iyadoo magaalada Muqdisho weli ay ku yaalaanba, iyadoo magaalada Muqdisho weli ay ku yaalaan dhulkan iyo guryahan quruxda badan leh oo ah kuwo taariikhi ah loona dhisay baahida Dikaale loo degayo in ay daboolaan. Waa fikir 50 sano ka hor ay dowladdii la timid. Sidoo kale waxay noqon doonaa taariikh qiimo badan madaxdii kasoo qayb gashay in lagu xuso halkan wixii ay ahaayeen, go-aanadii lagu gaaray, Soomaaliya qaabkay u dhistay, ama guud ahaanba taariikhdeeda xilligaa Soomaaliya dabcan ee Africa baahideedii gumaysiga inay iska saarta kala shaqaynaysay, mashaariic ka fulinaysay dalal ka mid a Africa, in taariikhdaas lagu xuso oo dadku booqdaan. Dowladda Soomaaliya dhaqaalay taa kaga heli kartaa. In madaxdu ay degaan meel marti noqotana dhaqaale ayaa inoogu baaqanaya. Laakiin qof shaksiyo annagoo kaleeta ah marka laga iibiyo oo guryo ka dhisto oo sii iibiyo ama hotel ka dhigo, isaga ayay faa'iido u tahay, sumcadna u tahay. Laakiin Soomaaliyana taariikh uma aha, sumcadna uma ahan, faa'iido uma ahan, dadkana faa'iido uma aha, farxadna uma aha. Waxaan dhihi lahayn marka dowladda Soomaaliya, dhulkan taariikh waaye, sidiisa lagu soo celiyo hana lagu haayo. Waa mahadsan tahay. Adi aragtidaada hoos iigu reeb.